Asalaamu calaykum baqaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono guushii weyneed ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ka gaartay Celta Vigo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa guul soo laabasho leh, weliba soo laabasho cajiib ah ku sameysay kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo, xilli Barcelona qaybtii hore gool iyo waxba looga hogaamiyey, markii laisku soo noqda xataa gool kale loogu daray daqiiqadii 76aad. Laakiinse 81 daqiiqo wixii ka dambeeyey ciyaarta dhan ayaa isbedeshay. Robert Lewandowski ayaa u furay akoonka goolasha Barcelona. Isla Lewandowski ayaa ciyaarta 2 gool iyo 2 gool ka dhigay. Daqiiqadii 90aadna laacibka ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Man City ee amaahda, ninka la yidhaha Joao Cancelo, ayaa dhaliyay goolkii guusha ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona saddex dhibcood ku xaqiijiyeen kooxda Celta Vigo iyo xeerta Rafael Benitezna lagu kala diray. Marka Barca caawa guul weyn ayay gaareen, horyaalka dalka Spainna hogaankooda hadda iga yahaya Celta Vigo iyo 3 gool iyo 2 kaga takhaluseen. Innaba caadi maahan, comeback cajiiba ayay sameeyeen caawa. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona guushaas weyn ayay gurigeeda ku gaareen, horyaalka haatanna ayaga ayaa hogaan ku haya. Habeen dambe derby Madrid, Atletico iyo Real Madrid ayaa la sugayaa. Haddii aan muuqaalka hesho, noola gareeya kanalka, subscribe noo saar. Goodbye.